Dagaal beeleedyo sababay dhimasho ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Mudug, waxaana kala dhex galay waxgaradka gobolkaasi. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Sadiiq Mahdi.
Doonada gobolka Mudug ayaa baaq waxa ay u jeediyeen beelo walaala ah oo maalmihii u dambeeyey xiisad keentay dhimasho iyo dhaawac ay ku dhex martay xuduudda gobolka Mudug iyo Sool ay la leeyihiin Kililka Shanaad ee Soomaali Galbeed Itoobiya. Waxaana odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay ugu baaqeen in la isxakameeyo islamarkaana laga fogaado wax kasta oo dhibaato keeni kara. Waxaana ay ugu baaqeen beelaha walaalaha in wadaxaajood lagu dhammeeyo wax walba, iyagoona sheegay in ay dadaal iyo gurmad u fidin doonaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaankaasi. Haddaba qaar ka mid a nabadoonnada gobolka waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay odayaasha gobolka Mudug, waanu uga tiiraanyeysanahay dhacdadii ka dhacday hawdkaas Gumburka Cagaare. Waxaanu aada iyo aada uga tiiraanyeysanahay dhacdadii foosha xumeyd halkaa ka dhacday, in badanna soo noqnoqotay, in badan oo sanado badan runtii soo noqnoqonaysay. Aada iyo aad baan uga tiiraanyeysanahay. Waxaana tacsi u diraynaa dadkii halkaa ku dhintay, dadka ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Bacdal tacsi, waxa weeye arrintaas waa arrin fool xun, waa arrin waxa weeye aada iyo aada u fool xun oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Waxaan aada iyo aada uga hadlaynaa dhinacyada ay qusayso oo labada dhinac odayaasha in arrintaas loo istaago, oo in badan baa la isku dayay in loo istaago, haddana xukunkii xagga Rabbi weli ma dhicin. Inay arrintii istaagto mar walba way fakanaysaa. Haddaanu nahay odayaasha gobolka Mudug, waxgaradka waxay diyaar u yihiin inay arrintan waxa weeye go'aan laga gaaro oo go'aan nabadeed laga gaaro. Haddana waa loo dhaqaaqay.
Wax nabad ka fiican oo wanaag ka fiican nabad ma jidho, mana la helayo. War aan nabadda ka shaqayno, war aan ku mintinno, war iyada aynu isugu reergeysanno, war ninkii colaadda wax ku bixinaya kharashka ku bixiya nabadda baan aad u codsanaya, usoo jeedinaya waxgaradka, cuqaasha, isimada, nabadoonnada, dhammaan waxgaradka qaybihiisa kala duwan, siyaasiyiinta. Waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda.
Waxaanu rabnaa halkan inaannu ka jeedinno baaq nabadeed oo aanu u jeedinayno dadka ehelka ah oo ku dagaalamay deegaanka Gumbur, dagaalkaasoo dagaal ehel ah soona noqnoqday. Marka hore waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno dadkii halkaa ku dhintay labada dhinacba. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dagaal wax faa'iidaa oo laga gaarayaa ma jirto, waxaan ahayn dhimasho iyo dhaawac, waxaan ahayn asay iyo boohin, waxaan ahayn aakhara la'aan iyo adduun la'aan, waxaan ahayn uurxumo oo laga qaadayaa ma jirto. Waxaan leenahay dadka ehelka oo halkaa ku dagaalamaya, waxaan leenahay walaalayaalow dagaalka joojiya, walaalayaalow Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Wax faa'iidaa oo laga gaarayaa ma jirto. Ehel isdiriray oo kala guuray oo kala tegey oo kala qaxay oo qofba meel qori la galay, cawaaqibkiisa Soomaali oo dhan baa og, wax natiijaana kama ay gaarin. 30 sano iyo 40 sano inka badan bay dhibtaasu socotaa oo dalka Soomaaliya ka socotaa hadda. Waxaan leenahay walaalayaalow ha la joojiyo.
Beelihii walaalaha ahaa ee ku diriiray hawdka Cagaare, marka koowaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka labaadna waxaan leeyahay dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummaddii Soomaaliyeed aad ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa bacdigeed waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda labada beelood ay ka soo jeedaan, hadday tahay isimo, hadday tahay nabadoonno, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay gabdho, culimaaudiin, dhammaan waxaan leeyahay arrintaa in loo istaago weeye. Arrintaasaan soo jeedinaynaa oo isugu soo baxnay baaqaas.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.